Adigu warhee dhahay, annaga intaan dagaal ninkaan iska dhicinay wuxuu maroqsanaa is leenahay, ama wixii dowladnimada gacanteena ka baxdaa, walwalkaasaa taagan. Ilaahayse maxaan ku rahday kama dhigo xabad la yidhaahdo Farmaajo, maxaan ku rahda, derbiga inta looga daato, maxaan ku rahda, ama ha la dilo ama ha lugta la soo jiido. Haddee adigana go'aan ma yeelinaysa, anigana go'aan ma yeelin. Nimanka mooryaanta la adeejiya isku qabsanaya meeshii halkii aan ka nimid aan u noqonaynaa ka daa qaarkood aan lahaynaa jira oo kulamada qaarkood media isticmaalino, dee markhaati ay ka yihiin Cabdiraxmaan iyo dadka ragga marka aan dood isla geli jirnay. Marka odayga walaalkeen waxaan rabnaa inaan u nastaxayno aan idhaahno dariiqa saxda ahaa oo sharciga ha kusoo laabo, dastuurka kusoo laabo, hanaankii heshiiska siyaasiga lagu ahaa ee doorasho lagu geli jiray kusoo laabo. Habeen hore wax noogu dambeysay dowladdii kacaanka ayuu limidba. Goorma ay kugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa? Goorma dad ugu dambeysay? Dal dagaal sokeeya uu ka dhacay, islaayay, kala aamin baxay, sida yacni ay qof walbaba ay qalbigeeda iyo maskaxdeeda u geli karo, seed aamin ugu noqon kartaa in lagu dulmiyo ayaa saldhig looga dhigay. Runtii mararka qaarkood ha lagu dhaliilo qodobo badan oo iska hor imaanaya iyo wax badan oo caddeyn ha ku yaalleen, laakiin haddana siduu u dhisan yahay raggii sameeyey iyo gabdhihii sameeyeba, waxaan dhihi karnaa dal marxaladdaas maraayay iyo dad marxaladdaas joogay waxay isku aamini kareen wixii ugu mudnaa inuu ahaa. Dastuurka asiga 2012 iyo maantadana aan joogno, dadku Soomaaliyeed qof kasta oo tartama iyo qof kasta oo xil doonaya iyo qof kasta oo shaqaale iyo qof kasta oo shicib ahba wuxuu ixtiraamayay hoggaanna loogu ahaa dastuurka asiga heshiis lagu ahaa oo qayb uu ka ahaa ama wakiilkiisa uu qayb ka ahaa. Dastuurka asiga ahaa Madaxweyne Xasan 2018kii ayaan dee wixii ka horreeyey heshiis lama wada ahayn, asigaa xukunka joogay 17kii wixii ka horreeyey ayaa 2018kii aan halkaa la isugu yimi, bannaanka la isku wareystay. Dowladdii markaa joogtay oo saaxiibkay kulana hadda aan ka dhex arko dadkii markaa majraha u hayay oo talada iyo maroqsiga iyo xoogba wax lagu socon karaa yacni aaminsanaa oo saaxiibkii kula nagala joogo, markii ay dariiqii ka leexdeen oo hanaankii dowlad dhiska heshiiska lagu hayay dhinac ugu leexdeen, haddee Oday Xasan halkaan aan isku wareysanay hadalladiisoo duuban oo uu leeyahay Farmaajo labuuna kala doorramaysiinayaa mid oo maskaxdiisa yarta uu ka helay, uu leeyahay weliba in dalka uu iska joogo iyo doorasho uu natiijadooda ogyahay inuu ku soo noqdo, labadaasuuna kala doorbidsiinayaa, labada mid la qaadan kara male halkaan uu ka lahaa. Waxaa foolxumo ah oo qof kasta oo Ilaahay xishood uu geliyay bini'aadanimo inuu ka xishooda ay tahay, waxaad shalay si xag jirnimo ah u dhaleecaynaysay wixii ayaga ah isla sidoodii ah oo weliba ka sii foolxun inaad la soo taagan tahay. Mararka qaarkood waxaad is leedahay, war waxa kan qofkii ma maandoorsoomay oo maskaxdii maa rogatay, ma waxaan ku rahdaye, ma wax kalaa jira, waayadan aqli macmal iyo waxbaa la sheegaye, ma waxbaa maskaxdaa si loo bedelay dadkii, yacni xataa si caada uma fikiraysid. Annaga halkaan shalay isla joogi jirnay yaabaan la fadhinaa meel, wallah waa yaabana, sababtoy tahay hadalladii iyaga ahayaan ognahay, waxay ahaayeen aan ognahay, wuxuu ku hadli jiro way duwan yihiin, bannaanka yaallaan. Xataa mararka qaarkood kulamada aan meediyaha loo imaanayn wixii dhex mari jiray halkuu ka joogi jiraan ogsoonna, oo qaarkeen aan islahayn war halkan haddaa laga gudbo dowladnimadu waa lagu kala tegaaye, magaasha waxaan rabnaa ugu yaraan ninka joogaahay in xilka lagala wareega u baahannahay, maxaan ku dhahay, laga daayay sida tan. Sababtoy tahay haddii xabad la yidhaahdo Farmaajo, maxaan ku dhahay, derbiga inta looga daato, maxaan ku rahda, ama ha la dilo ama ha lugta la soo jiido, haddee adigana go'aan ma yeelinaysa, anigana go'aan ma yeelin. Nimanka mooryaanta la adeejiya isku qabsanaya meeshii halkii aan ka nimid aan u noqonaynaa ka daa qaarkood aan lahaynaa jira oo kulamada qaarkood media isticmaalino, dee markhaati ay ka yihiin Cabdiraxmaan iyo dadka ragga marka aan dood isla geli jirnay. Runtii walaalayaalow, marka waxaan rabnaa Soomaalidu yacni waxaan ogsoonnahay inta badan dad waxaa jira in la tanaasulo u arko doqonnimo, laakiin tanaasulku waxaa weeyaan waa geesinimo iyo karti iyo aqoon. Qofka markuu garto lana dareensiiyo wuxuu damacsanaa inaysan oo qaldanaa inaysan socon karin, inuu ka soo laabtahay waa karti, geesinimo iyo dadnimo waa. Marka odayga walaalkeen waxaan rabnaa inaan u nasteexayno oon idhaahno dariiqa saxdaha oo sharciga ha kusoo laabo, dastuurka kusoo laabo, hanaankii heshiiska siyaasiga lagu ahaa ee doorasho lagu geli jiray kusoo laabo. Hadduu diido maxaa la yeelaa? Marka waa diiday, waa la yidhi, si hoosaa loo yidhi, gurub gurubaa loogu tegey. Niman murashaxiin oo halkan qaarkood ay fadhiyaan oo saaxiibkii Cabdiraxmaan uu ka mid yahay oo qaraabo ugu tagaa jira, duqyow de waxaan shalayna meesha waa ku geynay, mucaaradna waa isla ahayn, waxaana ma soconayaane.
Ninkii maad gacanta qabataana waana leeyahay, maxaa talaha la yiri, hoos waa loo yiri, kor waa loo yiri, qoraal waa lagu yiri. Haddaad arkayseen xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo 100 dhaafaya petition ama soo jeedin madaxweynuhu talooyin ay usoo jeedinayaan, hadduu qaadan waayana xilku iska casilo, iska casili waayana dee 100 iyo dheeraad waa impeach garayn karaan madaxweynuhu. Hadda ayaan soo qornay, meediyuuna ku jiraa. Marka waxaan rabnaa odaygii intaa wixii ka dambeeyo markaan qiimeyno geopoliticska maanta Soomaaliya ku hareereysan iyo dagaalka halkan ka socda iyo waxa dhegihiina aad ka wada maqashaan ee nagu hareereysan oo dhan, cadowga gudaha oo soo xoogeystay kana faa'iidaysanaya khaladaadka dowladeed ee jira iyo khilaafaadka siyaasadeed, madaxweynaha ooba shidanaaba shidan ay u joogto oo lala yaaban yahay. Yacni runtii marka intaa la isku daro, wallaahi waxaa jirta walwal weyn ah oo odigu warhee dhahay annaga intaan dagaal ninkaan iska dhicinay wuxuu maroqsanaa is leenahay ama wixii dowladnimada gacanteena ka baxdaa, walwalkaasaa taagan. Ilaahayse maxaan ku dhahdaa kama dhigo. Waxaa nagala rabaa marka dee qofka hadduu qaldamo oo tale uu diido oo wax walba uu diido, si looga hortaga loo baahan yahay.
Aamin yaa rab, wallahi waa yaab wallaahi billah. Ilaahayo dowlad la'aan hana dhigin yaa rab.
Inteenaan iyo inta kale ee waxaan hubaa maanta 15-ka milyan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ee wax garato, waxaan hubaa Oday Xasan qof waa saxan yahay, xataa kuwa la jooga oo brotokoolkiisa ka mid ah iyo kuwa saaxiibada loo ma jiro. Qof kasta markaa si hoos ugu wareysato, nin odaygu waa qaldan yahay, waa u jeednaa, tale waa naga diiday, derbigu markuu madaxa kusoo dhufto asagaa soo noqon doonay taagan yihiin. Marka runtii waxa weeyaan hadda saan u lahayn odaygu dee xaqiiqada uu ka daba tegi doonaa oo dharbaxsho badan ay ugu dhacayeen. Habeen hore wax noogu dambeysay dowladdii kacaanka ayuu la yimidba. Goorma ay kugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa, goormaa dad ugu dambeysay? Weli dhegahayna ma aysan maqlin dadkii dhalinyaradan hadda ma ogeynba xilligaas, laakiin wixii way duugan yihiin weli, taariikhdan way qoran tahay, dad joogay xilligaana way jireen. Xukunkaasaa ugu dambeeyey xukun waxaas lasu dabadhigay qof. Soomaalida waxay tidhaahdaa ul aan lahayn ul lagu jimeeyahay ama waa gaabataa ama waa dheeraataa. Dowladaha dimuqraadiga oo dhan ee dunida ka jirana waxaan ogsoonahay ma jira maanta dowlad aad hebel dhihi karta oo dimuqraadi ah oo maxaan ku rahdaye madaxweynaheedii uu yahay guddoomiye xisbi. Dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa madaxweynuhu inuu yahay ilaaliyaha midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninka xalay garab fadhiyey ee Soomaaliga ee calalka magaca xisbiga ugu qornaa garab fadhiyey iyo intiina ma u simantihiin maanta?
Wallahi Maxamed Siyaad Barre wax noo dhaami ma lehee. Haddaan heli lahayn wax Maxamed Siyaad Barre noo dhaqo sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, wallahi waa rabi lahaa.
Uma sinidiin. Waxa noocaasa waa wax la diidaya.
Maxamed Siyaad Barre aa noogu dambeeyey dowlad.
Marka waxaan rabnaa odaygii meel ka dambaysa iyo wax ka dambatan oo la sugaayo ma jirte. Talada ugu dambaysana waa la siiyey maanta xildhibaanadiina oo 100 iyo dheeraad ah kuna filan inay impeach gareeyaan siiyey. Haddii waxa kan uu kusii socdo, awoodda shacabka inaan muujinno, bannaanadana aan isugu soo baxno insha Allahu tacaala. Aad baa.